Waa Beri miyuusan dad lehen? Daduu leeyahay. Dadkaayna faraha noogala qaado. Kii nagu imaado annagaa iska dhehayna, markaas annagala bedelo. Guddoomiye degmaanan dhihi karin, guddoomiye kalaanan dhihi karin, habartiis cunaanan dhihi karin.
Laakiin maanta waxaa loogu soo galiya guryihii, taasoo aan ula jeeday maamulka iiga ay jeclaayeen iyo dadka iiga aanan u dhalina mar walba dushood lagu keenaa. Guddoomiye waaxeed ciddii maanta yacni guddoomiye kama nihi degmada, ku-xigeena kama nihi, xogeeye kama nihi. Guddoomiye waaxeed oo waaxda Horseed ah ayaa maanta laga hunguriyeynaa.
Degmada Waaberi waa degmada ugu faca weyn 17-ka degmo, ahna dadkii nabadgelyada ka shaqayn jiray, dowladnimada jeclaa. Waxaan ku soo dulqaadanay in mar walba laga bedelo degmada guddoomiye, guddoomiyaha la keenayana uusan ahayn mid u dhashay. Waxaa ku xigay guddoomiye ku-xigeenadii, kuwii arrimaha bulshada. Ugu dambeyn waxaa la soo galay guddoomiyaasha waaxyada. War halkeen aadayna haddii ay balaayo dhacdo? Guddoomiyaha waaxeedkan wacnaa waynoo yimaadiine, ayagaa nala soo saldhigyade. Haddii dad la kasayna la keenaayo, sidee ola dhaqmayna, ola shaqaynaynaa? Arrintaas waa arrin aan ka xunnahay. Haddii aanu nahay odayaasha deegaanka degmada Waaberi ee u soo dhibtooday, u soo dhabar adeegay waddankan aan weli ka tegin dagaaladii sokeeye dhacay ilaa hadda joogo, waxaan dowladda u sheegaynaa, khaasatan gobolka Banaadir, guddoomiyaha u sheegaynaa in aan la soo keeni karin qof aana degmadan u dhalan. Odayaashan ay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, xushmadooda oo ah in lala socodsiiyo wixii la samaynayo. Ma u dulqaadanayno, ma yeelayno in qof kale korkeena la keeno. In qof kale la keeno ma ogoshihiin? Ma ogoshihiin? Inaan degmada u dhan guddoomiya laga dhiga ma ogoshihiin?
Maanta waa ujeedaan meeshaan dadkan soo baxeen degmada Waaberi, gaar ahaan waaxda Horseed. Waxaa soo bixiyey dareen ay qabaan madax jeceylkoodii, xukun jeceylkoodii iyo madaxdooda aad u jecel yihiin. Maadaama oo dareenkaas ay ku soo baxeen, waxaan toos fikraddeeda iyo fariinteeda ugu dirahayaa, anoo soo gaabinaya, maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha cusub hadda lasoo magacay, duq magaalo degmada Waaberi. Waa ogeed Madaale markaad ko xilka lagu dhiiba sida ay kuu soo dhaweeyeen, gacmo furnaanta ay kugu soo dhaweeyeen, diiranaantii dadkii baa meeshaan taagan. Maantana cabashooda waxay tahay guddoomiyahooda waaxda, gaar ahaan waaxda Horseed, yacnii oo u dhashay deegaanka. Deegaankan Waa Beri la yidhaahda waxay leeyihiin dhalinyaro wax baratay, waxay leeyihiin aqoon-yahaano, waxay leeyihiin odayaal, waxay leeyihiin marjac. Hase ahaatee iyadoo saas ay tahay, wax laga su'aalo oo xil magacaabistooda iyo xilka qaadistooda dadka iyaga ay jecel madaxdooda cid wax looga su'aalo maba jiraanba. Degmada Waaberi waxay ka tarjuntay, mudan guddoomiye magaalada duq magaalo Yuusuf Madaale, dimuqraatiyada iyo nidaamka waddanka ka jira, taasoo ah waxaa mar walba loo keenaa cid aanan deegaanka u dhalanin, cid aanan deegaanka ka mid ahayn ayaa madax loogu soo dhigaa. Hase ahaatee dal jeceylkooda iyo waddaniyad jeceylkooda way qaataan dadkii, iyagoo taasa ugu samraya dowlad jeceylka iyo nabadgelya jeceylka. Maanta waxay maraysaa waddanka ujeedaa dhibaatooyin fara badan iyo waxyaaba badan soo dadka reer Waaberi waa dad walaale ah. Halku dhigoodna waxa Waaberi walaalihiis weynaa way iswataan. Intaan meeshaan taagan waa mahadsanti. Intaan meeshaan taagan hal qabiil ma ah, waa dad isku jiro oo walaale ah, aanan garanayn qabiil iyo macnihiis iyo qurunkiis iyo wuxuu u yahay. Waxay u taagan yihiin maamul jeceel, nidaam jeceel, nin alle ninkii loo keen inay soo dhaweeyaan. Laakiin maanta waxaa loogu soo galiya guryihii, taasoo aan ula jeeday maamulka iiga ay jeclaayeen iyo dadka iiga aanan u dhalina mar walba dushood lagu keenaa. Guddoomiye waaxeed ciddii maanta yacni guddoomiye kama nihi degmada, ku-xigeena kama nihi, xogeeye kama nihi. Guddoomiye waaxeed oo waaxda Horseed ah ayaa maanta laga hunguriyeynaa. Bal nidaam xumadan iyo maandaradan iyo waxaan meeshay ka socda maba naqaanaba. Madaale guddoomiye duq magaalo sharafaa ku laheyd Waa Beri. Maanta soo dhoweyntii hore maba taalaba, way uurkay ka oonaayeen, wayna cuqdidaysan yihiin. Sidaad ugu raaligeli lahayd iyo dhibaatooyinka loo geysanayo iyo qofka iiga ay jecel yihiin mar walba laga kaxaynaayo. Guddoomiye waxda hanti wadaagaa la bedelay, guddoomiye waaxda Horseedaa la bedelay. Inteena noo wadaa marka? Xaggee aadayna? Ma deegaankan ka guurayna mise waa joogaynaaye? Ya ma deegaankan ka guuraynaa? Anaga dowlad jeceelana.
Waxaan baaq u dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulka guud ahaan dowladda, anoon hadalka aan ku sii dheeraanaynin. Waxaa macnaha nagu kalifay inaan bannaanka soo istaagno maanta. Marka hore markaa maqashid degmadaasi amni baa ka jiro, waxaa amnigaas sameeyey shacabka ayaa sameeyey. Shacabka waxay hoos tagaan maamulay leeyihiin, soo maa? Okay, anigu uma dulqaadan kari gurigeyga nin aan aqoonin inuu dhaho waa kuu maamulaya. Marka waxaan aragnaa hadda ninka hadda maanta mas-uuliyadda noo hayo, Shabiye, waa nin Waa Beri ku dhashacaan ah, asigoo wiil hooshaan markii dhan loo fiiriyo uu ku haysaba dhaxaltooye marxuum buu ilmihiisa ku biilaa kursiga uu fadhiyo. Macquul maaha in loo quuri waayo, soo maa? Okay, marka haddaan markaa hadalka soo gaabay, nin aan ka seenin guriga Dhijisgoosoy waa xaggee, Waa Beriyo maamulaa, suurtagal ma ah. Nimaan garanaynin Sarguduudda waa hakee, Waa Beri aan maamulaa, macquul ma ah. Waa garataan filaya. Marka waxaan ku soo koobayaa hadalka anugu aan kusii dheeraanaynin oo qiiradda inay isii qaadda aan diidana. Wax badan baa nagu duugan, laakiin waxaan jecelnahay in inta nagu duugan nalagu sii haayo. Haddii nalaga furo war kalaa imaan doono, laakiin waxaan aaminsanahay shalay Muxudiin maamulkuulaha, maantana asigaa iskale, haddii ay jirto cadaalad iyo sinaan. Haddayse cadaalad iyo sinaan ay jirinna, macnaha wakhtigaa sheegi doono. Laakiin waxaan farayaa gobolka Banaadir arrintaa inay ka sii fiirsadaan mar labaad iyo mar saddexaad.
Aaqin manihi dhulaan nahay, dhul aaqin manihi dhulaan nahay, deegaankaan u dhalanay. Waa i fahanteena umudaa. Waxaanu u diraa fartiintaasay Madaale Yuusuf, adaan ku haayaa sheekadaas. Waa inaa sheekadaas naga beddeshin. Qofka markii la beddelayo waa inaa qofka loo sheegaa. Ma ahan qof anaga garabkiisa aan ku oy karna inaa loo noo keeno, maahan qof aanan kasaynin inaa lanoo keeno. Waa diidni, waa habeenkii xali tagay. Waa i fahanteena umudaa. Haddana waxaan rabnaa anaka ninkayna maaha, nin kale ma rabni. Anaka waxaan rabnaa Shabiye, aba Shabiye, maalin Shabiye haye.
Waxaan ka codsanayaa Sheekh Yuusuf ama madaxweynaha Jamhuuriyadda ama ra'iisul wasaaraha ama barlamaanka, waxaan ka codsanayaa wiilkayna in faraha laga qaado. Waa jecelnahay. Wuxuu ku koray degmada Waa Beri, wuxuu ku dhashay degmada Waa Beri, wuxuu ahaa ubaxa kacaanka degmada Waa Beri. Marka in nin aan ka saynin maalin walba qararaf la soo siiyo naloo keeno, maya. Diidnay, diidnay duqayn iyo doobkayna.
Diidnay, diidnay duqeyn, diidnay, diidnay duqeyn, diidnay, diidnay duqeyn.
Ma rabno nimaan degaanka Waa Beri u dhamin. Mutacalimuu leeyahay, madaxuu leeyahay, wuxuu leeyahay culummo, wuxuu leeyahay duqeey, nin kastuu leeyahay. In maalin walba nina loo soo hinjiyo, guddoomiye hebelaa la idin keenay, meel kale laga keenay, in laga keeno, maxaan dhahay, ku-xigeen, in la keeno nin nabadgelyo eh, in la keeno guddoomiye oo waax hadda la gale. Hadda waxaa nagala bilaabay hanti wadaag. Dhac wiilkii ku dhasha waa la bedelo, waxaa la geeya Xamar Jajab. Ma ii qabataa? Ma ii qabato. Kama hadin ciil adduunya. Waa is celinay, annagoo cariiri qabnaa is celinay. Waa la soo booda, waxaa la gala Horseed. Maxaa dhace? Waa Beri miyuusan dad lehen? Daduu leeyahay. Dadkaayna faraha noogala qaado. Kii nagu imaado annagaa iska dhehayna, markaas annagala bedelo. Guddoomiye degmaanan dhihi karin, guddoomiye kalaanan dhihi karin, habartiis cunaanan dhihi karin. Wadajir iyo wanaagii anka weecan maaye, waa beryaane waa jecle qaranimaan u dhashay, wadankay waa jecle qaranimaan u dhashay, waa beryaane.